Iminka waxaa la joogaa dabcan Sheekh Xasan Cali Hilowle, dabcan waa guddoomiyaha Al-Sunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed, sidoo kale waa la taliyaha arrimaha ee marka laga hadlo Islaamka ee madaxweyne Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Soo dhawow. Dabcan waxaa laga warbaahinta qaranka laga daawanayaa inagoo baan shir soo ahaa.
Waa dhowahay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. TV-ga i wareysanayo warbaahinta qaranta, aada u mahadsantihiin, ina mahadsantihiin. Way ku qeyb galnay shirweynaha saddexaad culamaa udiinka Soomaaliyeed yaa ku qeyb galnay. Walowna ku qeyb galnay ma iya marxaladda hadda la roogo sidii mana culamaa udiin kaalinta ku qaadan lahaayeen oo waqti gelin lahaayeen degnaashada dalka iyo horumarinta dalka, si arrimaha diinta kaalintiyo iyo kuleto ku qaadan lahayd culmo doorshe yaan koyna.
Waayahay, dabcan waxaa laga hadlayaa midnimada ummadda iyo waxyaabaha dhaawici karaa. Shirkan sidee muhiim ugu yahay midnimada?
Mar haddii dadkii culmaa udiinkii Soomaaliyeed iniskooyay wali hogna unku reebaso wali saan anfaraas, maadaama dalka geeka jiil dambe oo dowlad han aragna roog, dowladda iyo culimmada hoob iskaashadaan ama doorfayla culimmada ha ku baxa doonyo leh.
Waayahay, Sheekh Xasan Cali Hilowle, shirka sanadka wuxuu kusoo aadayaa xilli horumar iyo guul waddanka ay ka jiraan dhinaca amnigaad ka war hayso. Waxaa ka timid Koonfur Galbeed, amni badan baa ka jira marka laga hadlayo ciidanka ee qaranka iyo kuwa deegaanka. Ka waran amniga iyo horumarka ma laga hadlay?
Amniga guud ahaan amniga waa faylaya. Marxaladooyinka una hamarnay iyo hadda madalan feeraya 80% hadda faylaya.
Waayahay, dabcan shicaarka ee shirka waxa weeyaan waa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Arrinta midnimada ka waran?
Aayaddaas culimmadu walbadan ka fasireen, sida lahanqaadi iyo sida aayadda sheegaasa Nabig calayhi salaatu wasalaam markii isu dagaalka isu galaayay iyo asxaabta xillij ahayti, maanaa khilaafka dhiina waa laku argay iyo aayadun walaa tanaasacu fatashalu watadhaba riixukum ilaahay ari inis khilaafteen sidii isin maanaa inin fashilan oo riixidii iyo macaankii inin shartamna oo quwadiin si jarkin aya riixe wanaagsan ah, shartabtin aya riixuhun ah in shartabtan eri. Markan hadda culimmada ciwaanka madiinka waali ma in baahan yaha dhaqangeliisa aan baahan yahay, inin is khilaafna wacyigelin badan aan baahan yahay. Culimmadan dalkun dad culmiyaadu dad diimedu ini dadkun diinta hoblan sheega eed in qalbi nuglaadaan alana insha Allahu waana walka dadaali doona hadii.
Waayahay, Sheekh Xasan Cali Hilowle, waxaa tahay la taliyaha ee marka laga hadlo arrimaha Islaamka ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Filashadaada shirkan maxaa ka filaysaa?
Shirkan way ku filaana wanaag inay hakuba is afgarad.